Waddada afaraad waa coalition building. Qofkii aad wax ka rabtay inaad la fadhiisatid ayaa loo baahan yahay, kadibna aad ku tiraahdid: "Anigu waxaan ahay leader, hogaamiyaan ahay, dad badan ayaan gacanta ku hayaa. Haddii marka aad ila shaqayso, dadkaas badan oo aan gacanta ku hayo waan kuu keenayaa, way kula shaqaynayaan." Taasna adiga ayay faa'iido kugu jirtaa. Coalition building badanaa waxaa raadiya dadka siyaasiyiinta ah, dadka xilka iyo jagada iyo booska raadinaya. Qofkii markaas waxaa weeye siyaasiga ahaa ama qofkii aad wax ka dhamaysanaysid in aad la fadhiisatid oo aad ku tiraahdid: "Anigu dad baan kuu keeni karaa, dadkaas waxaa laga yaabaa adiga inaysan ku aaminsanayn. Aniga marka waxa weye buundadaas adiga kaa jaran ayaan kuu xiri karaa. Dadkaas markaan u tago, codkaaga, ajendahaaga, aragtidaada ayaan kula hadlayaa. Kadibna way kuu imaanayaan, way kula fadhiisanayaan, way kuu codeynayaan ama way ku taageerayaan ama way ku garab istaagayaan." Marka coalition building waa waddada afaraad oo aad ku noqon kartid qof saameyn leh, qof warkiisa la dhagaysto, qof warkiisa la adeeco, qof waxa uu doonayo markaas la siiyo.